Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa suuqa kala iibsiga ayaan fiiri doonaa iyo kulamadii la ciyaaray. Real Madrid oo guuldaro ku dhacday, Tottenham oo FA Cup ka guuleysatay ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kumanka Maleegsia oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelino. Mahadsanadiin asxaabta. Aad baan iskaga xanuunsanahay, waan iska qanaysanahay, laakiin sidaas ee tahay waxaan jeclahay asxaab badan ayaa igu xiran channelka. Haddii aan awoodo inaan muuqaal idin wadaago, mar walba waxaan jeclahay in aan idinla wadaago. Alxamdulilah, kastiira caafimaadka haysto, waxaan jeclahay inaan idin wadaago. Wallaahi xitaa hadalka waa i dhibaa xoogo, cunaha ayaa i go-anoo aad baan u xabeebsanahay, laakiin sidaas ay tahay waxyaaba sportska u waaweyn ayaan fiirin doonaa insha Allah. Iisoo duceeya. Haddii aad ku cusubta channelka, inoo subscribe garee. Mahadsanidin, like-tana ha ka iloobina. Haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa guuldaro ku dhacday oo lama filaan ah. 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Villarreal ayaana garaacday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Horyaalka La Liga ayuuna kani ahaa. Yerry Mina nink lagu magacaabo ayaa 47 daqiiqo qaybtii dambe ciyaarta shabaqa gaaray. Karim Benzema ayaa 60 daqiiqo goolkulaad. Ninkani waa goolkulaad quuta ayaa la dhahaa, micnaha rigooro quuto waa Karim Benzema. Goolsha wuxuu dhaliyay 60 daqiiqo, laakiin 3 daqiiqo kadib nin kaleeto asina gool rigoolo quuta lagu magacaabo Gerard Moreno ayaana 63 daqiiqo asigana shabaqa gaaray. 2 gool iyo 1 Madrid waxaa la yiri gurigiina iska aada, taas oo ay ka dhigan tahay Barcelona in ay fursad hotaalo, taas oo haddii ay guuleysato kulankeedii berito ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee saddex dhibcood ee dheeraan doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyay haddii aan fiirno? Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laga badiyey kulankoodii ugu horeeyey horyaalka sanad gudihiisa laba jeer ee isku xigta, micnaha markii uu sanadka cusub dhasho oo kooxda kubadda cagta Real Madrid la garaacayo 2 sano isku xigta ayaana dhacday. Waa sanada 2022-ka waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Getafe. Hadda 2023-dana waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Waa markii ugu horeysay tan iyo 1948 iyo 49-kii. Nin kooxda lagu magacaabo Al Colonion iyo kooxda Barcelona ayaana sidaas oo kale oo ay u garaacday. Marka Real Madrid guuldaro kale oo sidaas ah ayaana ku dhacday tan iyo 1-da July 2020-ka, micnaa tan iyo July 2020-ka. Gerard Moreno 93% rigoorooyinka ninkani waa la huwa woo dhaliyaa. 14 rigooro, 13 rigooro ayuu dhaliyay, boqolkiiba waa 93. Horey waxaa 100% rigoorooyinkooda micnaha excellent rigoora ah ninka lagu magacaabo Borja Iglesias, oo kaas oo 11 rigooro 11-ka uu dhaliyay ciyaaryahankani. Micnaha 10-kii rigooro ciyaartooyda dhaliya mudnaanta tartankani inta ugu badan waa ay dhaliyaan. Marka Gerard Moreno aad buu ugu fiican yahay rigoorooyinka. Waxaa la leeyahay ciyaarta caawa kooxda kubadda cagta Real Madrid safkeeda hal ciyaaryahan Spanish ah kuma uusan jirin. Waa markii ugu horeysay ayaa leeyahay qarnigan 21aad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu arko ama xogaha Opta markay wax ururin ee bilowdo, hal ciyaaryahan oo Spanish oo u dhashay shaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid kama uusan soo gelin ciyaartani. Layaab ayaan ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana laga guuleystay. Barcelona fursad ayaa hortaalo, waan arki doonaa iyadana waqtigii ay ciyaarto haddii Real Madrid ay kormar doonto, maadaama hadda min 38 dhibcood ay wada leeyihin. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa 1-0 kaga adkaatay kulan FA Cupka kooxda kubadda cagta ee FC kooxda lagu magacaabo oo Bournemouth ayaa lagu magacaabo. Kooxdani 1-0 ayayna ugu adkaadeen kooxda kubadda cagta Spurs. Super Harry Kane 50 daqiiqa ayuuna go'aamiyey. Waxaa la leeyahay Harry Kane 14 gool oo FA Cupka ka dhaliyay 14 kulan oo u saftay. Ninkani caadi maaha, 100% aad buu ugu fiican. Celcelis ahaan goolashiisana 63 daqiiqo kastana gool ayuuna dhaliyaa. Marka Harry Kane ayaana mudnaanta qaatay, 1-0 ayayna kaga adkaadeen. Waa kulamadii galabta la ciyaaraa kuwoodii u waaweynaa keliya ayaana kasoo qaadanaynay. Haddii aan fiirino, heshiisyo dhacayaa jira oo lasoo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maanta laba xidig soo bandhigtay. Waa xidiga David Datro Fofana. Waan ogeen kooxda kubadda cagta Chelsea inay hore usoo qaadatay xidigani. Waxaa dhinaa keliya si official kooxda kubadda cagta Chelsea inay xidigani usoo bandhigtay qandaraas 2019 2029-ka ayuuna heshiiskani xidiga qalin ku duugay, iyadoo ikhtiyaar kooxda kubadda cagta Chelsea ee hal sano ugu dari karto ilaa 2030-ka ee xidigani gaarsiin doonto. Sidoo kaleeto waxaa kooxda kubadda cagta Chelsea si rasmi ah usoo bandhigtay Andre Santos. Ninkani 12.5 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea Vasco da Gama ee kala soo wareegtay.
Heshiiskiisa ilaa hadda official wax ah lama sheegin, micnaha inta uu saxiixay, laakiin waxaa la sheegaya keliya in waqti dheer kooxda kubadda cagta Chelsea uu saxiixay. Waqtiyada dambe ayaan arki doonaa, laakiin labadan xidig kooxda kubadda cagta Chelsea official ayay maanta usoo bandhigtay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso labada ciyaartooy Mykhailo Mudryk iyo Joao Felix. Labadani way ka go-an tahay bisha Janaay in ay la soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waxay dooneysaa xidigahani in kooxda kubadda cagta bisha Janaay in ay la soo wareegaan ayna ku xoojiyaan Premier League siday ugu guuleysan lahay. Mykhailo Chelsea ayaa dagaal ugu jirta, halka Joao Felix wax cidna kuma haysato kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka labadan xidig way ka go-an tahay Arsenal in ay la soo wareegto, sida The Sun ay soo warinayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa u muuqda mid dooneynin in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la soo wareegtay xidiga Jude Bellingham. Ancelotti wuxuu leeyahay: "Anigu qadkayga dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid waxba kama dhinno." Micnaha tababarahani wuxuu u daneynayaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo u gacan gelinaya xidiga Joy ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, isagoo soo jiitay kooxo fara badan, laakiin kooxda reer Spain ayaa ku jirin tartanka saxiixa, ayuu leeyahay xidiga ninka lagu magacaabo tababaraha Carlo Ancelotti. Micnaha wuxuu taagayaa: "Aniga qadkayga dhexe waan isku filanahay." Marka uma muuqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay la soo wareegi doonto, maadaama Ancelotti oo hadalka sidaas dhaha. Marka Liverpool ayuuna u dambeyn doonaa, sidai ka muuqato hadalkiisa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso inay u dhaqaaqdo daafaca kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Milan Skriniar. Ninkani ayaa la sheegayaa, daafacani Slovakia u dhashay 27 jirka, in uu noqon doono mid xur ah bisha Juun soo socda. 60 bilood keliya ayaa kaga dhiman qadaraaskiisa San Siro uu kusii joogayo, laakiin ninkani ayaa horaantiin xil ciyaareedka hore 70 milyan Paris Saint Germain usoo bandhigtay Inter, laakiin way ka diiday. Ugu dambeyn kooxda Inter iyo xidigan ilaa hadda way ismarla-yihiin qandaraas. Waxaa la sheegayaa kooxo fara badan inay doonayaan. Hadda waxaa la sheegaya inay kusoo biirtay Manchester United. Waxay doonaysaa xidigani inay si free ah ku qaado doonto, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka Belgium Eden Hazard ayaa la sheegayaa inay wadahadalo oo la geli doono kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Al Nassr ayaa hore u qaadatay CR7, waxayna doonaysaa xidiga Galactical oo qaaradda Yurub ka ciyaaraan. Haddana waxaa la sheegayaa xidiga Eden Hazard in ay doonayaan inay kooxdooda ay kusoo daraan. Weeryahanka Belgium 32 jirka ah ayaa 3 san iyo bar ku sugan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo ciyaaray ilaa iyo 73 kulan ayaa laleeyahay. Toddoba gool keliya ayuu ku sheegtaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Eden Hazard hadda waxaa la sheegayaa in Al Nassr ay baadigoob ugu jirto siday u qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsan doonto inay dalabka gudbiso weeryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, xulka Spain, Dani Olmo. Haddii ee Mykhailo ay ku guuldareystaan, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan inay u wacdaan ninka lagu magacaabo Dani Olmo, sida The Sun Sport ee soo qortay ama daaha ay ka qaatay. Jimcihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay wadahadal gashay kooxda Shakhtar Donetsk. 22 jirkani waxaa la sheegayaa keliya inuu doonayo ku-biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea waxaa la sheegayaa haddii xidigani ay heli waayeen Daniel Olmo ayay u weecan doonaan, sida The Sun ay soo warinayso. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyo xulka kubadda cagta ee Croatia, ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol, ayaa shaaca ka qaaday in uu jeclaan lahaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay: "Kooxdani weligay ayaan ku riyoon jiray in aan u ciyaaro." Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani ilaa hadda dalab ma aysan ka gudbin. Chelsea ayaa baadigoob ugu jirtay, inkastoo ninkan uu leeyahay waariyadeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkani ayaa soo jiitay dhammaan kooxaha Yurub oo idil. Xil ciyaareedkani ayaa laga yaabaa ninkani inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Liverpool fursad ay ku qaadan karto ayay heli kartaa, maadaama ninkani uu shaaca ka qaaday in uu jeclaa lahaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo biir tartanka lagu jira xidiga ama saxiixa ninka lagu magacaabo Genius Constantali. Xidigani oo 10 milyan lagu qiimeeya ayay doonaysaa Arsenal inay dagaal la gasho kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan qadka dhex wacdarada ka dhiga wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta PAOK, kooxda lagu magacaabo. Arsenal waxay dagaal la geli doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee xidigani baadigoob ugu jiro 19 jirkani. Suuq Janaay ayayna doonaysaa inay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii Gunners ee awoodo xidigan inay heshiis la gaarto, waxayna haddii micnaha Arsenal ee awoodo xidigan inay heshiis la gaarto ee qaadato, ama ayuuna kula sii joogi doonaa PAOK. Laakiin Arsenal waxaa la sheegayaa in Pepe aysan ku qaadan doonin, maadaama dhowr kooxood oo Yurub ka tirsan baadigoob ugu jiraan, haba ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Sport Mail ee soo qorayso. Labada kooxood ka tirsan waqooyiga London ee Spurs, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku haysto daafaca kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, ninka lagu magacaabo Evan Ndicka, sida wararka ay leeyihiin. 23 jirkani daafac dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ayaa qandaraaskiisa dhacaya dhammaadka xil ciyaareedkani. Labadani kooxood ayaana baadigoob ugu jira, waxayna doonayaan ilaa iyo koox labadani kooxood in ay midkood ay qaataan ayay doonayaan. Arsenal ayaa hore loola xiriirinaya xidigani, laakiin Spurs ayaana kusoo biirtay. Kooxdiisa Eintracht Frankfurt waxay doonaysaa ninkani inay 3 sano ay kasii siixaato, inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa la sheegayo, laakiin labadani koox London ka tirsan ayaana baadigoob ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Al Nasri ayaa suuqeeda u shidan, waxayna doonaysaa xidiga Jarmal u dhashay ninka lagu magacaabo Marco Reus u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund in ay soo qaataan ayay doonayeen. Kooxo fara badan Premier League ayaa xiiseynaya xidigani, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Al Nasri in ay ku garaacaan xidigani, waxayna doonaysaa gudaha Sacuudi Carabi in ay geyso xidiga Cristiano Ronaldo sida uu meeshaas u tagay. Waxay doonaysaa Al Nasri xidiga kaleeta qaaradda Yurub ka ciyaaraan inay dhammaantood iskugu geey doonto kooxda kubadda cagta Al Nasri, si kooxdani koox awood badan ay u noqoto. 11 sano ayuu ku sugnaa gudaha Jarmal una ciyaaraya kooxda kubadda cagta Dortmund. Hadda waxaa laga yaabaa dhammaadka xil ciyaareedkan in uu kooxdaasi ku biiro, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka xulka kubadda cagta ee Faransiiska Didier Deschamps ayaa kordhiyey qandaraaskiisa. Tababarahan xulka kubadda cagta ama xulka qaranka Faransiiska ayaana gaarsiiyey ilaa Juun 2026, ilaa World Cup ka dambe ayuuna sii joogi doonaa. Wuxuu go'aansaday inuu sii joogo xulka kubadda cagta ee Faransiiska, in uu sii hogaamiyo ayuuna doonayaa. Ninkani ayaana Faransiiska maamulaya ilaa iyo 14 ama maamuli doono ilaa iyo 14 sano. Ninkani ayaa xulka kubadda cagta Faransiiska u qaaday World Cupka 2018, laakiin waxaa la sheegayaa in uu sii joogi doono ilaa 2026-ka, sida wararka ay leeyihiin. Macalinkii hore xulka kubadda cagta ee Belgium, ninkii iskaga tegay, Roberto Martinez ayaa si af ah u ogolaaday in uu u noqdo tababaraha xulka kubadda cagta ee Portugal, inkastoo ninkan ku dhibaatooday World Cupka, xulka Belgium meel fiican uu gaarsii waayey. Waxaa la sheegayaa laakiin ninkani heshiis ayuuna la gaari doonaa ayaa leeyahay, in la dhammeeyo ayaana laga yaabaa toddobaadyada soo socdo. Marka Roberto Martinez wuxuu qaban doonaa xulka kubadda cagta ee Portugal, sida wararka ay leeyihiin. Fernando Santos ayuuna bedeli doonaa Roberto Martinez, sida wararka ay leeyihiin. Goolahayaha kooxda kubadda cagta Chelsea Edouard Mendy ayaa maraya qaliin kadib markii uu ka jabay farta. Ninkani asigoo tababarka qaadanaya ayuuna farta ka jabay ayaa leeyahay. Chelsea ayaana kusii badanayso dhibaatada dhaawac. Waxaa la sheegayaa Chelsea iyadoo kulanka ugu dambeeyey ay ka dhaawacmay Raheem Sterling, Christian Pulisic, hore ciyaartooy fara badan ee Chelsea dhaawac ay ugu maqnaayeen, haddana waxaa la sheegaya Edouard Mendy ayaa haddana dhaawac kooxda kubadda cagta Chelsea kaga maqnaa doono ciyaaraha soo socdo, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa taageero u muujiyey saaxiibkiisa ee Holland isku yihiin, nick lagu magacaabo Cody Gakpo, oo yahay saxiix cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkani wuxuu leeyahay guulo ayuu oo la gaari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan 44 milyan oo euro ayay kala soo wareegay kooxda PSV Eindhoven. Waxaa la sheegayaa kulanka FA Cupka caawa Wolves la ciyaari doonaan ninkani inuu diyaar u noqon doono, laakiin wuxuu ku booriyey taxadir in uu muujiyo, in uu u adkaysto si uu kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu la qabsado. Waqti ayuuna u baahnaan doonaa, laakiin wuu la qabsan doonaa ayuu leeyahay. Garab ayuuna siinayaa Virgil van Dijk xidigani ninka lagu magacaabo Cody Gakpo, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhaleeciyey nidaamkii Manchester United ee suuqa u galaysay sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay qaabkaasi oo kale qaab wanaagsan muusan ahayn. Wuxuu ninkani leeyahay hadda qaab ciyaareedka Manchester United markii loo eego xilligaasi ama ciyaartoodii uu asiga la soo wareegay Erik ten Hag markii loo eego, kuwani ayaa hadda waxqabad fiican, micnaha sidaas ayay u eg tahay. Erik ten Hag ayaana dhaleeciyey siyaasadda suuqa kala iibsiga Manchester United sanadihii ugu dambeeyey. Marka macalinka wuxuu aaminsan yahay in kooxda ee la soo wareegtay dhowr ciyaaryahan sanadahaasi, laakiin celceliskooda marka loo eego kuwa ani aa la soo wareegay ayaa ka wanaagsan ayuu leeyahay. Xitaa wuxuu si gaar ah ninkani u ammaanay ciyaartooyda oo micnaha habdhiska Manchester United hadda qeybka ka ah waa Casemiro iyo Lisandro Martinez, kuwaas oo kala soo wareegay xil ciyaareedkani kooxda Manchester United ee udub dhexaad u yihiin. Ten Hag ayaan aaminsan in ciyaartooy noocan oo kale United ay kusoo celin karaan Ugu saraysan ay gaarsiin karaan waa kuwani oo kale, ayuu leeyay macalin Erik ten Hag, siduu hadalkiisa ku dhigay. Intaa ayaa kusoo koobeyna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.